Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay ergaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay arrimaha maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuu tilmaamay inay tahay tallaabo muhiim ah maadaama Cabdikariin Xuseen Guuleed uu yahay waayo arag aqoon u leh howsha uu u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waa tii la magacaabay ergaga arinta shirka u qabanqaabinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaani waxaan u aragnaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Ninka uu magacaabay madaxweynaha waa mid aqoon badan u leh siyaasadda, annagana waa soo dhaweyneynaa, ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey in dib loo bilaabo wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland si loo ambaqaado qodobada muhiimka ah ee wadaxaajoodka u baahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed 1dii Abriil ee bishaani 2023 wuxuu u magacaabay in uu noqdo ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland. Waxaa soo dhaweeyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga mucaaradka UCID. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa horyaalo qodobo dhowr ah oo ay lafdhabar u yihiin dib u soo celinta wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu kulamo gaar ah la qaatay xubnaha ugu darajo sareeya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa hore u dhicisoobay intuu talada hayay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergaga arrimaha Somaliland u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hore usoo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Wixii warar ee kusoo kordha arrintaani kala soco warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.